Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkeena muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Dhammaantiin waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin jimca ah, weliba waa jimcadii u horreysay bisha kheyrka badan ee Ramadaan. Axbaabilah, aan ka faa'iidaysano oo maanta aan badino saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale axbaabila, nuurka labada weeg Suuratul Kahfi ha hilmaamina, ka faa'iidayso. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iidayso oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Runtii maanta waa maalin fadli badan, waa jamce, waana Ramadaan. Maasha Allah tabaarakallah, is ijaabadii Ramadaanta qofka sooman uu helay adoo sooman oo ay bil Ramadaan tahay iyo maalin jimca, maasha Allah tabaarakallah, waa nimco weyn. Walaalaha qariga, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana watacaala arrimaheena u sheegano. Qof walba humuum iyo dhibaato haysata Ilaahay u tag oo ka faa'iidayso. Maanta waa maalin weyn. Sidoo kale axbaabi filah, qofkii raba riyooyinkiisu Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay risaaqada waasaca siiyo, Ilaahay subxana watacaala u taga. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya, wuxuu rabaa Ilaahay in loo tago. Ibarya, waa idinka ajiibayaay. Marka Ilaahay subxana wataala wuxuu rabaa in loo tago, gacmaha loo horsado, addoonnimadaada aa muujisid, markaasuu Ilaahay subxana wataala ijaabada ku siinayaa. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ay khayrka jecel. Dhammaantiin aan ka faa'iidaysano maalmaha khayrka badan aan ku jirno. Iyo axbaabi filaah, maantay oo ah maalin cadiim oo khayr badan, iyo bishii Ramadaan iyo ducadiiyo mustajaaba, maalintiiyo cadiim ah iyo bishiiyo cadiim ah, maasha Allah tabaarakallah, aan ka wada faa'iidaysana axbaabi fillah. Nafteyda iyo naftiina waan ku boorinaya insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Horey waxay iga barateen inaa iniin soo gudbiyo qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walbo jimcaha. Walaalaha qaaliga ah, insha Allah jimcadan waxaa inoo soo diyaariyay qisas laga arkay Ramadaantii hore, maasha Allah tabaarakallah, oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga arkay. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad axbaafila waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadha waxay tiri: waxaan bartay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahime. Horay umaanan aqoon macni in saliga Nabiga la badiyo oo saliga Nabiga fadligiisa maanan aqoonin. Way jiraan walaalaha qaadad jaahilka ah. Waxay tidhaahday waxay tidhahday dhegaystay qisas ka sheekeynaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo walaalo maasha Allah ku najaxay salaatu Ibraahimiya. Subxaana maasha Allah, aad baan waxay tidhaahday ugu qancay, bay tiri. Wallaahi waan ku qancay. Waxaan maxaa soo gatay kaatunkii tasbiixda. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihii aan bilaabo oo aan noqdo qof saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriya oo aad iyo aad u laasima. Waxay tirahday waxaa soo gashay, bay tiri, bishii Ramadaan ayaa soo gashay, bay tiraahday. Aad baan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u badin jiray, fadligiisa iyo qisaska ayaa aad u dhagaysan jiray si aan mar walba u dabaqo nolosheeda, maadaama aanan markii hore aqoonin inaan macnihi aad u badiyo. Waxaan dhagaysan jiray qisaska iyo dhiirigelinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiraahday waan bilaabay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaam inaan xoogga saaro. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, markaan 10 jeer ku saliyo salaatu Ibraahimiya Nabiga, intaan salligayga dhigto ayaan gacmaha kor u taagan jiray oo Ilaahay aan baryi jiray. 10 jeer markaan salaatu Ibraahimiya dhahaba kor baa u taagi jiray. Waxay tiri ma qiyaasi karo, aad bay u badnayd, bay tiri. Maalin walba waa samayn jiray, inta afka ku hayo iyo intaan fadhiyana gacmaha kor u hoorsan jiray. 10 jeerba markaan dhahaba gacmaha kor u hoorsan jiray oo waa ducaysan jiray, ducadaan ku dari jiray, bay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iigu siiyey, bay tiraahday, oo mar walba gacmaha u hoorsanaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan waday, bay tiri, hal bil ah markaan waday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey, bay tiraahday, riyo aan lahaa 10 sano oo aan sugayay. 10 sano ayuu Ilaahay ii rumeeyey. Waxay tiri alxamdulilah, faraj iyo farxado ayaan kala kulmay, bay tiri. Alxamdulilah, salaatul Ibraahimiya oo Ramadaanta la badiyo waa cajiib, bay tidhaahday. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Aniga ayaa qisadaas ka arkay, bay tidhahday gabadhan axbaabifilaa. Qisada labaad axbaafila, maamo ayaa ka sheekaysay. Maamadan waxay tiraahday waqti waqtiyadayda kamid ah ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, xanuun nafsi ah ayaa igu dhacay, bay tiri, waswaas in waxay tiraahday aan iska ooyayo, inaan dhimashada ka baqayo.
Waxay tidhaha, subxaan Allah, cudur baa igu soo booday bay tiri. Aad ayaan isku, waxay tidhaahday, macnihii dardarsamay oo qalbiyan cudur nafsi u ahaa oo maskaxiyan ah. Waxay tidhaahday, dhakhaatiirta waalida ayaa la ii geeyey bay tidhaahday. Waxaan iri, aniga ma waalnima iri, daawada waalidana ma cunayo. Daawadii waan diiday bay tiri, waa la dagaalamo, waa la iga soo kaxeeyey bay tiri. Meel buuq aan lahayn ayaa la geeyey bay tidhaahday. Ilmahaygii hooyo baa kaxaysatay bay tidhaahday, oo hooyo ayaa haysay bay tidhaahday. Anigana waxaa la yidhaahday meel aan buuq lahayn oo macnihii aan qaylo lahayn ha la geeyo, maadaama ay maskaxiyan u xanuunsan tahay. Subxaan Allah, alxamdulilah. Wallaahi waxay tidhahday, waxaan jeclaystay bay tiri in aan dhinto, nafta ayaan macnihii iyaa ku dhaafiyey ayaan isdhihi jiray bay tiri. Subxaan Allah, Ramadaantii baa soo gashay, waan soomay bay tiri. Salaadahaygana waa tukan jiray oo shanta salaadood igama tegi jirin bay tiraahday. Alxamdulilah, weliba waxaa la ii sheegay bay tiraahday, qof ila joogay oo macnihii kamid ahaa ehelka ii hayay ayaa waxay tira wuxuu dhahayay, saliga nebiga badso. Alxamdulilah, waxay tiri, saliga nebiga ayaan ku dhegay bay tiri. Wax kale ma samayn jirin bay tiri, salaadahaas macnihii waajibka ah bas aan iska bixin jiray, waana soomi jiray. Saliga nebiga afka kama dhigi jirin bay tiri, maanta dhan saliga nebiga ayaa aqrin jiray. Alxamdulilah, muddo yar ayaa waxay tiraahday Ilaahay subxana wataala wixii waswaas ahaa, wixii cabsi ahaa, wixii oohin ahaa, wixii dhibaato ahaa, kaniinina ma cunin bay tiri, Ilaahay subxana wataala iga dulqaaday. Hal mar waxaa moodaa inaan mugdi aan ku jiray oo aan iftiin usoo baxay ayaa u maraynaysaa bay tiri. Subxaan Allah, maasha Allah. Walaalaha xanuunsan iyo dadka waxay tirahda cudurrada nafsigaa qaba ha isku daweeyaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, Allahu akbar. Qisada saddexaad, axbaafila, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahaa bay tiri gabar iska duruufaysan. Waxaan bartay bay tiri saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada. Waxaan la imid, la imaan jiray bay tiri, la imid yaqiin iyo male wanaagsan inaa Ilaahay ka qabay, oo aan dhihi jiray saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo walaalaaba qisooyin ka arkay, adigana maalin yowma min al ayaam ayaad ka arki doontaa ee iska wad. Alxamdulilah, waan waday bay tiri, waan waday, waan waday. Markaan wado bay tiraahday, aan waday bay tiraahday, muddo sanad ah markaan waday bay tiraahday, ayaa waxaa yimid bay tiri farajkii ayaa bilowday. Alxamdulilah, waxaan ka caafimaaday bay tiri sixir iyo xasad. Weliba riyo ayaa la igu tusay bay tiraahday dadka ehelka iyo asxaabta ahaa, inta cadowgayga ah igu ah oo horumarkayga necab iyo inta gacalka oo horumarkayga jecel, riyo ayaa laigu kala tusay bay tiri. Alxamdulilah, cadowgii waan ka fogaaday bay tiri. Sidoo kale wiil iga xanuunsanaa bay tiri oo shalal iga qabay ayaa waxay tiri Ilaahay iigu caafiyey bay tiraahday, oo ku tufi jiray oo u ducayn jiray markaan siliga nebiga badiyo. Sidoo kale waxay tiri guri ayaan dhistay bay tiraahday, oo Ilaahay irsaaqad ayuu igu siiyey siliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadda iskale. Caajis walbe iyo dhibaato walbe, wax walba ku haya, u carar dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, farajku wuu imaanayaa. Hana ka fakarin maxaa ducadeeda laga aqbali waayo. Aniga hal sane ayaa u sabriyay bay dikriga, walaalaha qaaliga ah. Qisada afraad, axbaafila, ayadana waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraa, 36 sano ima aanan guursan, 36 sano ayaan guur la-aan ku gaaray. Alxamdulilah, hadba nin ayaa la ii keenayay, guurkiina ma soconayn bay tiraahday. Dadka dhan waxay leeyihiin maxaa u guursan weyday? Si aan aniga xeelad iyo quwad aan leeyahay, Ilaahay baa xeelad iyo quwad leh. Ilaahay baa arrinkayga u sheegtay. Waxaan bilaabay saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam biniyati sawaaj, ina Ilaahay guur igu siiyo ayaan u niyeystay. Alxamdulilah, sawji wanaagsan buu Ilaahay isiiyey. Waan waday, ma aanan joojin saliga nebiga calayhi salaatu. Wax kaste ee culays aan dareemo, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayaan u cararaa. Xanuun hadday tahay, haddii waxay tiraahday mushkilad ay noqoto, haddii macnihii maxaasha khilaaf u yimaado, wax walba waxay tiri saliga nebiga markaan badsado, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii saqiraa bay tiri gabadhaan. Qisada shanaad, axbaafilaah, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday, waxaan isjeclayn bay tiraahday wiil. Wiilku wuxuu u idoontay bay tiraahday. Wiilka markaa aan u doonanaa bay tiri, waxaan ka dareemay bay tiri wiilkii gaabis ayaan ka dareemay, isbedel. Waxaan arkay wiilkii oo si isku sii bedelay oo sidiisii hore ahayn. Waxaan go'aansaday bay tiraahday inaan Alle xaggiisa aan u cararo. Waxay tiri saliga nebiga ayaan badsan jiray, waan ducaysan jiray. Alxamdulilah, wallaahi waxaan dareemay bay tiri iimaan. Qofkii dhanba waan ilaaway bay tiraahday, laakiin ninkii asaga ayaa markii dambe soo laabtay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay bay tiraahday qofkii sidii uu markii hore ii ahaa si ka wanaagsan ayuu noqday bay tiraahday. Runtii, maasha Allah, tabaarakallah.
Kadibna wuu isoo doontay oo caadi baa isku guursanay, alxamdulilah. Maantana waa sawjkayga, Ilaahay baa mahadda iska leh. Gabdhaha dhalinyarada, maasha Allah tabaarakallah, ee ka baqaya in la khiyaamo, ha badsadaan dikriga u dhawaashaha Ilaahay iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo gabdhaha, axbaafilaah, ma lahan doorasho oo gabadhu ninkii soo doono markaas waa inay aqbasho. Gabadha nin ay jeceshahay dee ay dhahdo ninkan waa sugayaa, waan jeclahay, go-aanka ayadu male, axbaafila, go-aanka Ilaahay oo ragga ayuu siiyey. Haddana qadarka Ilaahay iyo xukunkiisa meesha yaallo. Marka maasha Allah tabaarakallah, gabadha waxay tidhahda gabdhuhu ha badsadaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisaskii aan kasoo diyaariyeyna shantaas qiso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan, axbaabi filaah, aan aada u badsano, aan ku darno wardigeena. Markii aad macni Qur-aanka akhrisatid, istikfaartii samaysid, ducooyinkii aad samaysid, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam u dambaysii ama u horeysii ama u dambaysii, insha Allah, markaa badinaysid. Laakiin khasab markaa ducaysanaysid, saliga Nabiga ammaanta Ilaahay u horumarinaysa. Aadaabu ducaa dadka channelka ku xiran way wada yaqaanaan, maasha Allah. Saliga Nabiga iyo ammaanta Ilaahay baad ka horumarinaysa ducada: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Kadibna Ilaahay subxana wataala Soomaaligaaga ku baryaysaa, haddaa Carabi ducooyinka Carabiga taqaana waa ku baryaysaa. Sidaas waan wada ognahay dhammaanteen oo waa wada naqaanaa, balse saliga Nabiga calayhi salaam ducada ma inta macnihii wardiga ama waa la hormariyaa oo wardiga waa lagu bilaabaa saliga Nabiga ama waa lagu dambeysiiyaa, axbaabifila. Ducada sidaasoo tahay markaa dhammaysid na saliga Nabiga waa lagu dambeysiiyaa markaa ducaysanaysid, insha Allah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh nimcooyinka waaweyn iyo asbaabaha qiimaha badanna siiya walaalaha qaaliga ah. Qof islaam ah see u dhibaatoonaya asagoo waxaas oo wanaag ah, waxaasoo khayr ah noo soo arooreen, Ilaahay diinta wanaagsan uuna siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay xaggiisa u carar, Ilahay wuxuu dhaha: fafiruu ila Allah. Ilaahay xaggiisa u carar markaa dhibaatootid, marka mushkilad kugu dhacdo, marka wax kugu dhacdo, dadka ha u cararin, dadka ha u warramin. Dadku, axbaabi fillah, way ku ceebaynayaan arrimahaaga iyo siyaasadaadii iyo waxay ogaanayaan afaarahaaga oo dhan bay ogaanayaan. Looma cararo dadka, Ilahay xaggiisa loo cararaa. Haddaa ooyeysa, Ilaahay baa lagu hor ooyaa. Salligaaga qaado, qolkaaga soo xiro, arrimahaaga mid mid Ilaahay ugu sheego, Ilaahay ku hor ooy subxaana watacaala. Laakiin bin aadan ka hor ooyntii, kan hooyadaa dhashay afaarahaaga bannaanka u saaraya, maalintuu hadal adiga kaa tago waa bes. Soomaalida waxay dhahdaa: hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu aamin leeyahay, markuu kaa tagana murug kale uu kugu samaynaya, dhibaato kale kaasoo gaaraysa iyo murugtii awal ku haysatay mid kasii badan. Marka Ilaahay arrimahaaga u sheeg, Ilaahay xaggiisa u carar, dikriga baso, Qur-aanka Ilaahay akhriso. Haddaa xanuunsan tahay, Qur-aanka Ilaahay isku dawee, oo cilaajka Qur-aanka Ilaahay dawo ugu wanaagsan weeye. Haddii macnihii dhibaato ku haysato, saliga Nebiga istikfaarta badso. Haddii faqri ku hayo, istikfaarta badso. Haddii macnihii dhibaato kale ku haysato, wax walba Ilahay xaggiisa u carar, saliga Nebiga badso, Ilaahay u dhawow, ducayso, Ilaahay bari, laba ragcadood tuko, maasha Allah. Axbaabi filaah, sidaasana loo kaga baahan yahay ee maahan inta lasoo qeylqay. Hadda waa aragtay dadka social media, gaalada waxay u dhiibeen been ah hadla hadalka markuu kaa baxo baad nafisi doontaa. Markaas intay dadka soo hor fadhiistaan bay waxay doonaa iska sheega. Hadhowbaa mustaqbalka ilmahaagi baa ku dhageysanayaa, dadkaagi baa ku dhageysanayaa. Qofkii macnihii dhibaatada dadka weliba qof kaste adduunkan imtixaan buu meel walba meel buu ka dhibaataysay. Adigu meel baa ka dhibaataysan, anigu meel baa ka dhibaataysan, qof walba meel buu ka dhibaataysay. Axbaab, adduunyadan waxaaba naloo keenay imtixaan, moogtaa. Marka qof 100% dhahaya raaxa ah ku jira ma jiro, axbaabi filaa. Qof walba meel bay mushkilada ka haysataa, laakiin Ilaahay wuxuu ku kala soocayaa muslimka iyo munaafiqa. Marka halkaa soo fadhiisatid oo dadki qofkii dhibaatadani dhex martay meesha u samri lahayd oo ina Allaha maca saabiriin buu Ilaahay dhahay, aa iskaga samri lahayd, iska ilaawi lahayd, nolol kala samaysan lahayd. Ilaahay ardadiisa waa waasice. Ilaahay wuxuu arlada intaa u waasiciyey. Maanta halkaa haddaa aadid, weligaa waa iska soconaysaa. Halkaa haddaa aadid, weligaa waa iska soconaysaa. Muxuu Ilaahay arlada saa u waasiciyey? Inay dadka isfahmi waaye kala maraan buu Ilaahay subxaanta u waasiciyey. Irsaaqada Ilaahay baa ku haya, bini aadan kuuma hayo. Ilaahay baa dhahay: ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Marka waxbana social media iyo cay iyo dad iyo dembi waxa ahayn kama faa'iidaysa. Markaa soo fariisay, qofaasaa ay galay, mid kalaasaa ay galay, markaa dhahday oo dadku ku hor weydid, bini aadamka waxba kuuma qabanayaan. Qofkii bay dhaleecaynayaan, dembigaasna adiga iska leh oo dadkaana dadka ay qofka ay dhibaateynayaan. Qof walba dembigiisa cayda uu caynayo Ilaahay la hortegayaa, adiguna kaaga Ilahay la hortegay, kana qofkii ku dhibaateeyena dhibtaas Ilahay la hortegay. Marka Ilaahay xaggiisa intaa u carartid, arrimahaaga Ilaahay u sheego. Haddaad dulmantaha lagu dulmiyey, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay qofka madluumkaa la dulmiyey: "La ansurannaka walow bacda alxiin." Waqti baa ha ka soo wareegee, waan kuu gargaaraya. Ilaahay hortiisa iyo adduunkaba waa lagu gargaaraya. Marka Ilaahay u tag, ducada waa mustajaaba. Qofka madluumka marka la dulmiyo, Ilaahay bari, arrimahaaga Ilaahay u sheego: "Ilaahu ii bedel, Ilaahayow anigana maxay sheeg arrintayda ii wanaaji, qofka i dhibaatay iska cafi." Ilahay subxana wataala. Marka axbaabii filaah, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.